Loolan sanadkan waxaa taabagelinayay shirkadda internetka ee Bluecom. Kala soco bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan Sports.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa barnaamij kaloo xiiso badan oo ay ku tartami doonaan Asad iyo sidoo kaleeto Deeq Baari. Labada tartame ayaa ka mid a tartamayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka Loolan. Sida caadigeed barnaamijka saddex qeyb ayuu ka koobnaa: qeybta ku hormar oo gambaleelka ay isticmaali doonaan, qeybta kuma ahay iyo sidoo kaleeto qeybta kaleeta ee ku darso. Waxaan gudageli doonaa qeybta ugu horeysa barnaamijkeena ee markaasi la yidhaahdo ku hormar. Ku hormar gambaleelka ayaad qabsan doontaan. Deeq, soo dhowow.
Dhawa walaalka.
Maxaa rajeynaya kulankan?
Horta ummadda islaamka meel walbay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaa waaye guulaan rajeynaa insha Allah inaan Asad dhigayga aan ka guuleysto, inkastoo Asad aan isku jabno inaan diidanaa, laakiin waxaa waaye calafkayga cunaa.
Waaya, Asad haye.
Waa dhawahay, waxaan rajeynaya inaan guuleysto. Ninka saaxiibkeena isna waxaan rajeynaya inuu guuleysto.
Waayahay, aada umahadsantihiin. Su-aalaha sida idiin sheegay saddexdaas qeyb ayay ka koobnaan doonaan. Su-aasha ugu horeyso ee barnaamijkeenana waxay u dhaceysaa sida tan: waa tee kooxda ka ciyaarta Premier League uu Alan Shearer uu tababaraha usoo noqday 2009-kii? Waa tee kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League uu Alan Shearer usoo noqday tababaraha sanadkii 2009-kii? Cid kastoo taqaano gambaleelka taabsanay.
Newcastle.
Newcastle United waa jawaab saxa. Deeq, congratulation, dhibicda ugu horeysay ayaad gacanta ku dhigtay. Su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan: Gareth Southgate oo ah tababaraha xulka qaranka wadanka England ayaa soo maamulay koox ka ciyaareysay Premier League intii u dhexeysay 2006-dii 2009-kii. Haddaba waa tee kooxdaasi? Gareth Southgate oo ah tababaraha xulka qaranka wadanka England ayaa soo maamulay koox ka ciyaareysay Premier League wadanka England intii u dhexeysay 2006-dii ilaa 2009-kii. Haddaba waa tee kooxda uu soo maamulay tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska Gareth Southgate?
Crystal Palace.
Jawaabtaa ka bixisa Deeq waa mid sax aan ahayn. Haye.
Tottenham.
Waa mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax aan ahayn. Kooxda uu maamulayay tababaraha qaranka waddanka Ingiriiska hogaamiyey ee Gareth Southgate waa kooxda lagu magacaabo Middlesbrough, wuxuuna hogaamiyey 2006 ilaa 2009 ayuu hogaaminayay.
Middlesbrough 1000 sano waa 1000 sano Middlesbrough yaa xasuusan karo.
Haddana Championshipka ciyaartaa. Waayahay, su-aasha saddexaad ee qeybta ku hormar waxay u dhaceysaa sida tan: koox ka mid a kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa waxay ku ciyaartaa garoonka Craven Cottage. Haddaba waa tee kooxdaas? Mar kale haddaa ku celiyo, koox ka mid a kooxaha horyaalka Premier League ayaa waxa ay ku ciyaartaa garoonka la yidhaahdo Craven Cottage. Haddaba waa tee kooxdaas?
Luton.
Waa mahadsantahay, iskuday fiican ayaa samaysay, laakiin ma aadan haleelin.
Sheffield United.
Aadna waad mahadsantahay, iskuday fiican ayaa samaysay, laakiin ma aadan sixin. Jawaabta waa kooxda kubadda cagta ee Fulham. Fulham ayaa ku ciyaarta garoonka Craven Cottage.
Isdhahay ka war. Haddana waxaan isdhahay Sheffield aan afkayga soo dafa caafi.
Hadda sidii maxaad sheegaysaa? Waayahay, su-aasha afraad ee qeybtan waxay u dhaceysaa sida tan: koox ka mid a kooxaha horyaalka Premier League ku ciyaarta garoonka London Stadium.
West Ham.
West Ham United. Hambalyo Asad, dhibiciisa ugu horeysay ayuu markaa uu helay. Su-aasha xigta ayaan u gudbeynaa. 2007-dii, 2007-dii, 2008-dii waxaa finaalka Champions League fasal ciyaareedkaas ku kulmay kooxaha kale ah Manchester United iyo Chelsea. Waxaa ciyaartaas ay kusoo idlaatay 1-1. Sidoo kale waxaa red card qaatay Didier Drogba, balse natiijada lagu kala baxay waxay ahayd penalty. Waxaa jira ciyaartooy muhiim ah oo ka mid ahaa Chelsea, kaas oo ah ciyaaryahaankii khasaariyey goolkulaadkii kulankii finaalka ah ee Champions League labadaas kooxood ee ku kulmeen. Haddaba kumuu ahaa ciyaaryahankaasi?
Cristiano Ronaldo.
Ciyaaryahan Chelsea ka tirsanaa ku dhahay oo Penalty ka khasaariyey.
Ciyaaryahan Chelsea.
Jawaabtu
Laba ciyaaryahanaa khasaarisa hadda Chelsea.
Chelsea ciyaaryahan muhiima ka khasaariya.
Anaa kuu sheegaya su-aasha.
May, jawaabta su-aasha.
Maya, ani Manchester Maya, waxaa u fahma hadde guud ahaan ciyaarta dhanaan ka hadlay.
Laba maraa sheegtay. Su-aasha laba mara ku celiyey inaa fahamtay aday ahayd. Marka maadaama aad fahmi weysay, jawaabta waa qaladay, ninkaan u wareegay.
John Terry.
John Terry waa jawaab saxa.
Ma Anelka xataa muhiim u ahay, rigoorada u dambeysa Anelkaa khasaariya xataa.
Rigoorada natiijada Manchester gacanta u gelisa, laakiin awoodday ku yeelatay John Terry ayaa khasaariyey.
Anelka xataa muhiim u ahay. Ani Ciyaaryahanka ugu muhiimsanaan dhahda moogta Ronaldo ugu muhiimsanaa markaas.
Waayahay. Su-aasha xigta dhagaa u fur. Waxa aan u gudbaynaa qaybta kaleeta ee markaa la yidhaahdo kumaan ahay ayaan u gudbaynaa.
Okay.
Kuma ahay qaybtan sidaas nooga soo idlaatay. Kuma ahan u gudbaynaa. Waxaan usoo ciyaaray kooxaha kale ah Watford, Aston Villa, Manchester United, Inter Milan. Aston Villa ayaan dib ugu soo laabtay, haddana waxaan ku suganahay kooxda Everton. Haddaba kumaan ahay?
Ku celi.
Mar kalean ku celinaa. Deeq, adaa bilaabaysid su-aasha labaad. Su-aalahan macnaha isdhaaf waay, qofba su-aal weli doona, laakiin waa ka jawaab, waa ka faaidaysan kartaa jawaabtiisa. Waxaan usoo ciyaaray kooxaha kale ah Watford, Aston Villa, Man United, Inter Milan. Aston Villa ayaan dib ugu soo laabtay, haddana waxaan ku suganahay kooxda Everton. Haddaba kumaan ahay?
Ashley Young.
Ashley Young, congratulation, bravo, waa saxday. Waa Ashley Young oo Inter Milan iyo sidoo kale Man United iyo Aston Villa iyo Watford intaba soo mar, haddana Everton ku sugan. Su-aasha labaad waxaa iskale Mr Asad. Asad, waxay u dhaceysaa sida tan: waxaan usoo ciyaaray kooxda la yidhaahdo Cruzeiro, waxaan kadib aaday PSV, waxaan uga sii gudbay Barcelona, waxaan sii aaday Inter Milan, waxaan dib ugu soo laabtay Spain anigoo ku biiray Real Madrid, haddana waxaan ku laabtay Talyaaniga anigoo ku biiray kooxda AC Milan. Waxaan ciyaarahayga kusoo gabagabeeyey wadankayga Brazil, gaar ahaan kooxda la yihahdo Sports Club Corinthians. Guud ahaan waayahayga ciyaareed waxaan dhaliyay 280 gool, waxaan saftay 380 kulan. Haddaba kumaan ahay?
Nagu celi.
Ay kugu celiya, masoo
Ha, lagu celi.
Waxaan usoo ciyaaray kooxda la yidhaahdo oo waayaga ciyaareed kasoo bilaadeen kooxda la yidhaahdo Cruzeiro, waxaan dib ugu aaday kooxda PSV, waxaan u gudbay Barcelona, waxaan sii aaday Inter Milan, waxaan dib ugu soo laabtay Spain anigoo ku biiray kooxdii aan ku ciyaaray koox aan ahayn oo ah Real Madrid. Kadibna waxaan ku laabtay Talyaaniga anigoo ku biiray kooxdii aan u ciyaari jiray Talyaaniga koox aan ahayn oo ah AC Milan, balse waxaan ciyaarihii kusoo gabagabeeyey waddankayga Brazil iyo kooxda Sports Club Corinthians. Guud ahaan waxaan dhaliyey 280 gool, waxaana sidoo kaleeto saftay 380 kulan oo aan dheelay. Haddaba kumaan ahay?
Rivaldo.
Rivaldo, iskuday fiican ayaa samaysay, laakiin jawaabta saxda ma ahan. Haddaa ka faa'idaysanayso.
Luis Nazario da Lima Ronaldo.
Luis Nazario da Lima Ronaldo, congratulation. Su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan. Kubadda cagta adaa iska leh. Kubadda cagta waxaan ka soo bilaabay wadankeyga, kubadda cagta waxaan ka soo bilaabay waddanka Belgiumka, koox ka dhisan ee la yidhaahdo Beveren FC. Kadib waxaan u soo ciyaaray kooxaha kala Olympiacos, Monaco, Barcelona, Man City. Olympiacos ayaan dib ugu laabtay. Haddaba kumaan ahay?
Igu celi.
Kubadda cagta waxaan ka soo bilaabay waddanka Belgiumka, koox ka dhisan ee la yidhaahdo Beveren FC. Waxaan kadib usoo ciyaaray kooxaha kale ah Olympiacos, Monaco, Barcelona, Man City. Olympiacos ayaan dib ugu laabtay. Haddaba kumaan ahay? 30 second haysataa.
Barcelona, Man City, Olympiacos. Yaya Toure.
Yaya Toure, congratulation mar kaleeto, waa jawaab saxa.
Yaya Toure waxa uu soo maray Olympiacos, sidoo kale Barcelona, Monaco, Man City ayaa ka mid ah. Ugu dambeyntiina markuu ka tegay Olympiacos ayuu aaday, laacibkii hore ee xulka qaranka waddanka Ivorianka ama Ivory Coast. Su-aasha saddexaad ee kuma ahay waxaa iskale Mr Asad. Asad, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaan usoo ciyaaray kooxaha kale ah PSV oo Holland ka dhisan, Barcelona oo Spain ka dhisan, Bayern Munchen oo Jarmalka ka dhisan, AC Milan ayaan kusoo laabtay, AC Milan ayaan imid oo Talyaaniga ka dhisan. Waxaan ku laabtay PSV oo aan kasoo bilaabay ciyaarahayga. Haddaba kumaan ahay? Waxaan usoo ciyaaray kooxaha kale ah PSV, Barcelona, Bayern Munich ayaan kadib aaday, kadibna AC Milan, PSV ayaan dib ugu soo laabtay. Haddaba kumaan ahay? 30 second haystaa. Bubankan iska soo wareeji.
Sergio Dest.
Ku celi.
Sergio Dest.
Dest waayahay. Jawaabtaa bixisay Master Asad ma ahan mid sax. Jawaabtaas waxa ay noqon, oh, waa kusi sheegi ay waay si jawaabta.
Wallaahi jawaabta aaday u adag tahay. PSV iyo Barcelona iyo Bayern Munich.
Iyo Milan oo sii maray. Waqti ma jira. One, two, three.
Zlatan Ibrahimovic.
Jawaabtaas ma ahan mid saxan. Ninka aan ka hadlayno waa Marco van Bommel.
Oh, Van Bommel qamarjigiisa.
Su-aashan xigta waxaa iskale Master Deeq. Deeq, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaan usoo ciyaaray kooxaha kale ah Corinthians oo Brazil, Shakhtar Donetsk, Anzhi Makhachkala, waa Anzhi Makhachkala, Chelsea, Arsenal, Fulham. Haddaba kumaanahay?
William.
William. Oh, congratulation, absolutely. Si qurux badan ayaad uga jawaabtay, weliba wax waqti maada qaadan. Su-aasha lixaad intaan u gudbin, su-aasha shanaad waxaa iskale Master Asad. Asad, waxay u dhacaysaa sidatan: waxaan usoo ciyaaray kooxaha kale ah Valencia, Getafe, kadib Valencia kusoo laabtay, Real Madrid aan tegey, Napoli aan tegey, Villarreal ayaan tegey. Haddaba kumaanahay?
Ha ugu soo celi.
Waxaan kasoo bilaabay ciyaariyagii kooxda Valencia, Getafe aan tegey, Valenciaan kusoo laabtay, Real Madrid aan tegey, Napoli aan tegey, Villarreal aan tegey oo aan ka mid ahay hadda. Haddaba kumaanahay? Waqtiga waa 30 second, ku xisaabtan.
Raul Albiol.
Raul Albiol, congratulation, waa ka jawaabtay, waa jawaab saxa. Su-aasha ugu dambeyso ee qaybtan adiga iskale, Deeq. Waxaan usoo ciyaaray Barcelona, Villarreal, Liverpool, Napoli, Bayer, AC Milan, Aston Villa, Lazio, Villarreal ayaana dib ugu laabtay. Haddaba kumaanahay?
Acuudu billaahi mashuu ku celiyey, kaas waa wareeg badan yahay bay.
Waxaan usoo ciyaaray kooxaha kale ah Barcelona, Villarreal, Liverpool, Napoli, Bayer, Napoli.
Kow.
Laba mar waa Napoli ya ku xisaabtan.
Laba mar ma ku noqday?
Ah. Kadib Napoli markuu tagay, haddana AC Milan oo ka aaday, Aston Villa tegey, Lazio tegey, Villarreal ayuu joogaa. Haddaba waa kuma?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
30-kaaga second ku xisaabtan.
Barcelona, Villarreal, Napoli.
Liverpool, I love you.
Wallahi tan xanuun waaye, kow dheh.
Tan haddaa ka jawaabto waa ku istaagaabe ya.
Wallahi tan Xanuun waa tan.
Anaa ku istaaga tan haddaa ka jawaabto. Waqtigaa kaa dhacay, aad waa mahadsan tahay, ma ka jawaabi kartaa.
Weligay maqlay.
Babrena.
Ya.
Babrena.
Wow, congratulation, Pepe Reina, goolahihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Barcelona, Villarreal. Mar kale hambalyo, si qurux badan ayaad uga jawaabtay. Waa kugu soo dhawaa marna mo.
Wallahi waa igu soo dhici, waa goalkeeper.
Absolutely, Asad ayaa su-aashaas si qurux badan uga jawaabay.
Qaybtii kuma ahay intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan gudageli doonaa ku darso.
Asad caadi ii daba ka cosaayey, guulaan kuu rajeynaa.
Sidoo kale.
Hagaag, waxaan gudageli doonaa qeybteena ku darso. 30 second ayaa la sheegay ayaa markaa uu qof walba haystaa, tiro ayaana markaa la iskugu faani doonaa. Waayahay, su-aalaha waa idin dhex yeelan, qofka tiro bataa qaadanaya. Su-aasha waxay noqon doontaa sida tan: imisa ayaad 30 second ku sheegi kartaa laacibiinta kooxaha waa kooxda Tottenham xilli ciyaareedkan 2024 2023? Imise ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda Tottenham xilli ciyaareedkan xidigaha u ciyaara ayaad ku sheegi kartaa 30 second?
Laba.
Midigtan ka bilaaba.
Okay.
15.
15, wow.
Maba ku haystid, see ku dhah sheego.
15 ciyaartooy oo Tottenham iyo weliba waxa ay noqon doontaa 30 second. Waa ku xisaabin doonaa, Asad. One, two, three, go.
Vicario, Foster, Pedro Porro, Emerson Royal, Davies, Draxler, Van de Ven, Romero, Udogie, Maddison, Sarr, Bissouma, Højbjerg, Bentancur, Son, Johnson, Richarlison, Timo Werner.
Qur'aan miya qur'aan?
Congratulation, waqti hore balaasaa u samaysay. Mar kale hambaliyo.
Intoo u wadiyaa marka?
Ah.
Bismillah. Tottenham ma xidi karo.
Ya.
Tottenham.
Faraha camala lagu dabaaldegaa.
Inna lillahi.
Tottenham aa lahayaa. Brentford iyo Aston Villa maxaa ka file?
Mama u socodiba kuwaasi waa sii karaale.
Waayahay, weliba xitaa Son iyo ma lagu sheegaya dadka kasiisi.
Pedro Porro ilan ba ka fahmay iyo Bentancur.
Okay, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: imise kooxood ayaa sheegi kartaa laacibiinta kooxaha Barcelona ee xilli ciyaareedkan uga ciyaaraya horyaalka Spain 2023 2024?
Kooxdee?
Barcelona. Imise kooxood ayaa ka sheegi kartaa xidigaha Barcelona ee xilli ciyaareedkan 2023 2024 uga ciyaaraya horyaalka La Liga Spain?
Aniga shan.
Shan.
10.
10.
11.
11. Haddii tirada 20 ay gaarto, laba dhibcood ay noqonay, ku xisaabtamaya.
Wallah.
20.
20 aan ku geynaa basaa laba dhibcood u heshid.
Ay.
Ma ka baxsi kartaa?
15.
15.
Ma ku haysto.
Ya. Waa uga hartay.
Ma ku haysto. Waa ugu haray.
Haye, 15 kale iyo 30 second. Tan haddaba ka jawaabna.
Maba ku haystabe.
May, haddaba ku tiri 15-tana.
Faraha guushaan siinaa.
Haye, 15 iyo sidoo kaleeto 30 second. One, two, three, go. Waa ila xisaabi kartiin ya.
Sterling, Cancelo, Kounde, Araujo, Inigo Martinez, Christensen, Balde, De Jong, Gundogan, Pedri, Romeu, Fermin Lopez, Lamine Yamal, Joao Felix, Lewandowski. Maxay dhiman?
13 marusa.
Sida maroya. Aslani.
Oh my God.
Ilaah baa iga sare, waa ku siin lahay, waa iska bixi lahay. Waxaan u dhakanaa inuu ku salaamo oo aan baxlay rabo.
Halaa ku dhin.
Maxay dhiman?
13 marusa.
Sida maroya. Aslani.
Oh my God.
Ilaah baa iga sare, waa ku siin lahay, waa iska bixi lahay. Waxaan u dhakanaa inuu ku salaamo oo aan baxlay rabo.
Halaa ku dhin.
Maxay dhiman?
13 marusa.
Sida maroya. Aslani.
Oh my God.
Ilaah baa iga sare, waa ku siin lahay, waa iska bixi lahay. Waxaan u dhakanaa inuu ku salaamo oo aan baxlay rabo.
Halaa ku dhin.
Maxay dhiman?
13 marusa.
Sida maroya. Aslani.
Oh my God.
Ilaah baa iga sare, waa ku siin lahay, waa iska bixi lahay. Waxaan u dhakanaa inuu ku salaamo oo aan baxlay rabo.
Halaa ku dhin. 2018-ka Ruushka lagu qabtay, Croatia finaal ay tagtay, waxay la ciyaartay France, haddaa xasuusto.
Hadda meeqa sana kasoo wareegid?
Haye.
Lix.
Lix. Haye, one.
Saddex yaa kugu gaarin. One, two, three.
Waa u degay.
Okay, lix ciyaartooy oo Croatia.
Waa fikir wax kale aan raadiyan waaye.
Ciyaartooydii koobka adduunka 2018-ka u ciyaaray, 2018-ka ciyaartooydii u ciyaaray koobka adduunka Croatia, lix ciyaartooy ka mid ayaan ku xisaabin doonaa.
Aan ku daray. Asad, meeshaa kusoo xifdisaan kaa rabaa, waa kusoo xifdinaa ama haddaa kuwan sheegtida, wallaahi bes waay.
One, two, three, go.
Vida, Lovren, Mandzukic, Barisic, Kramaric, Modric, Brozovic, Kovacic.
Bes bes.
Plus.
Xasbuk, xasbuk, Xasbuk.
Plus. Plus.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waraa hambalyo.
Ya.
Hambalyo.
Warta nabadda ha ka shakin Allah.
Qaadiriina u dhigo anoo ogaay.
Aamani Axmed la soo xifdiyey kan.
Qaadiriina u dhigo aamana xiskaas maba labe.
Axmed Talile.
Amtali shaqo ma kule, Arsenal loo shaqo ku leeyahay.
Su-aashan waa su-aasha afraad ee qaybta ku darso. Ilaa hadda rikoora wataa. Ku darso saddexdii su-aali la isweydiiyey, ninkan wuu cunay.
Hal xaba maba gafooyaba, balaas loo wadaabe.
Ani waa shiksanaa ninkan wuxuu la aamusanaa iyo waxaa isdhahay webiga iyo wuxuu soo wado.
Wixii horaan ku gaadgaaday oo dadkii hore ahay macnaha mogt hadda kuwaanoo bes waa inaa ku noqdo waa.
Imisaa ciyaartooy ayaad 30 second ku sheegi kartaa laacibiinta kooxda Inter Milan ee xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A-da 2023 2024? Imise ciyaartooy ayaad ku sheegi kartaa 30 second laacibiinta kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A-da 2023 2024?
15.
15.
Ay, 15 le maan ka kacay, qaad kale ma lihid.
Ay.
Waa u dhaafe.
15 ma 15 ciyaartooy iyo 30 second ayay sheekadu noqonaysaa.
Wax kalaan ku darama walaba aniga.
Waa kaa xisaabin doonaa. 15 ciyaartooy iyo 30 second ayay sheekadu maraysaa.
Hadduu tan sheego maaragt forfeeda liibi jiro maqli jiro waa kacaani.
Aye, waayahay. One, two, three, go.
Yann Sommer, Pavard, Dumfries, Bastoni, Acerbi, Frattesi, Barella, Calhanoglu, Arnautovic, Sanchez, Thuram, Martinez, Dimarco, maxay dhiman?
13 maraysaa.
Inta maraya. Aslani,
Oh my God.
Ilaah baa iga saray, waa ku siin lahay, waa iska bixi lahay. Waxaan u dhakanaa inuu ku salaamo oo aan baxlay rabo.
Halaa ku dhinaa hal.
Macalinka xataa ma isaga darsatid.
Hal ciyaartooy ayaa ku dhinaa. Macalinka ku darso waa la qabanaya. Maxaa fadhinaa meesha annaga caadna dulmaraysaayey.
Wallahi bil anoo macalinka isaga darsadeed waa ku sii lahaa.
Qaban leene de Stephen oo kalena iskaga darsatay eedno.
Waa soo darsata, okay.
Kuwa maskaxda iga laabtan.
Ya.
Kuwa Waay.
Buffalo sidoo kale ilaaday. Ah, waayahay. Su-aashan waa su-aasha shanaad, waxayna u dhacaysaa sitan: imise ciyaartooy ayaa 30 second ku sheegi kartaan oo laacibiinta kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan 2023 2024 Premier League ah?
Meesha isla tagnaan leenahay.
Waayahay. Si tiro.
10.
10.
11.
12.
13.
14.
17.
17da u dhaaf.
17
Waa u dhaaf.
Ay, waayahay. Arsenal waa dee 17 in oga hartamaye.
War weligeed.
Ay.
Haddaba Inter ma gafino ya baxar ay gelin.
Waa One, two, three, go.
Raya, Ramsdale, Ben White, Cedric Soares, Takehiro Tomiyasu, Gabriel, Saliba, Jakub Kiwior, Zinchenko, Rice, Jorginho, Partey, Elneny, Havertz, Trossard, Martinelli, Jesus, Saka, Odegaard, maxay dhiman?
Soco.
Smith Rowe, Fabio Vieira, Nelson, Nketiah.
Plus three.
Ee Rice wuu kusoo celiy lahaa.
Hadduu kusoo celiya xataa plus three maroya.
Okay.
Waa qaadeetan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxaa kaloo dhahay afka joqda gabe?
Xaafidul gaal waa kan.
Wada.
Wallahi billahi intaas maba xasuusi kari baaniye.
Kan Kan waxaa ka qaban karna male.
Maxaa dhiman? Ma dhiman.
Barnaamijka dhammaada ku dhow. Su-aasha ugu dambeysay waa tan, su-aasha ugu dambeysay.
Ee barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa, waxayna u dhaceysaa sida tan: imise kooxood oo horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan 2023 2024 ka ciyaarta ayaad sheegi kartaa? Imise kooxood oo ka ciyaarta horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan 2023 2024 ayaad sheegi kartaa?
5.
5.
10.
10.
15.
15.
16.
16.
17.
17.
Oday.
17 kooxood oo La Liga ah iyo sidoo kaleeto waxaa markaa haysataa 30 second oo lagaaga xisaabin doono. 30 second ayaan kaaga xisaabin doonaa 17-ka kooxood ee La Liga aad ka qabsatay, Master Deeq. Haye, diyaara tamo?
Okay.
Waa ku bilaabi karaa. One, two, three, Go.
Go. Real, Barcelona, Girona, Atletico Madrid, Villarreal, Sevilla, Athletic Bilbao.
7.
Almeria. Xataa waaba dhudhuboyaaba.
8.
Almeria, Valencia, Real Sociedad, Real Mallorca. Acuudu billah. Waaba dhumayaan.
Wow. Automatic dhibicda intee aaday?
Hambalyo.
Waxaa waaye tiradii aad qabsatay ma aadan keenin, saas darteed dhibicda waxay aadi doontaa Mr Asad. Ciyaar xiiso badan aan ku bilaabay, aan dhihi kara waa kulanka ugu xiisaha badnaa, ciyaar cajiiba, qaybta dambe la isburbursaday ayaa dhacday. Asad, dareenkaaga ka waran?
Wallah dareenkii caadi waaye.
Ka waran dhanka ku darsashada? Aad ayaa ugu dheerinaysa, 20 ilaa balaasa sii sameynaysa markasta.
Sax, ciyaaraha aad aan la socdaa inta dambe.
Ayaantan dambe aad ula socotaa. Ay ciyaartooyda dadka maalgooda ciyaaraha kamid ah sooma oo kooxda Galmudug guulaystayaasha. Waayo, hambalyaan kulenaa mar kale. Haye Deeqo, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Dareenkaaga ka waran?
Dareenkay wallaahi xaafidul sports ay keent, xaafidul sports.
Haye.
Wax kale u dhigi kari.
Waa bal.
Ciyaartooyda loo xifdiyaaba ninkaan niyo ninka kusoo dhig ii sheeg, waa u doorada cashiradaas.
Amana isa dhigi.
Aamana qalbaduu leeyahay, qof kale ii sheeg.
Aamana iskuulkiisa kasoo baxnay.
Wallaahi aamana inuusan laba ciyaaro ma daawadaba aamanaay.
Aamana ciyaar ma daawad.
Wejiga Ilaahay inuusan daawan aamana ciyaar.
Faransiisko la socda
Ah.
Waayahay, natiijada ayaan goordhow ku dhawaaqaynaa Deeq iyo Asad ciyaartii dhex martay. Waayahay, ciyaartii dhex martay labada tartame ee kala ah Deeq Baari iyo sidoo kaleeto Asad waxa ay kusoo idlaatay Asad oo keensaday 9 dhibcood una soo gudbay wareegga xiga ee tartanka, iyo Deeq oo aan macsalaameyn doono Ramadaankan. Ramadaanka xiga ayaa inoo balana. Ramadaan kariim. 6 dhibcood ayaadna keensatay. Waayahay, soo dhow adna, waxaa inoo balana kulanka xiga.
Insha Allah.
Hambalyo. Barnaamijkeena intaasi uu ku egyaa. Nabadgelya saaxiibayaal.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega Fiber internetka guryaha oo ishcala ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.